Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, heshiis cusub oo ku saabsan shidaalka deegaanka Soomaalida oo shirkadda laga leeyahay waddanka Shiinaha ee gacanta ku haysa shidaalka gobollada Qoraxay iyo Shabeelle ay la gashay waddanka Jabuuti. Heshiiska ayaa u muuqda mid boobsiisa, isla markaasina la doonahayo in horay shidaalka halkaasi looga dhoofiyo, iyada oo qaab macmala oo ka duwan qorshihii horay warshadda loogu dhagax dhigay, taasi oo loogu talagalay in ay sifayso shidaalka ka soo baxahaya gobolladaasi inta ka horreysa la doonahayo in shidaalka la dhoofiyo. Waxaana lasoo bandhigay booyado, waxaana laga diyaariyey meel ka mid ah dekedaha waddanka Jabuuti goob loogu talagalay in shidaalka lagu sii dareeriyo, kadibna halkaasi laga dhoofiyo. Haddaba warbixintan arrintaas ayaa dhegaystayaal aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, iyo sida aad u moodo in uu boob ku jiro ee loo boobsiin hayo arrinta la xidhiidha shidaalka deegaanka Soomaalida. Haddii aynu ku soconno, warar cusub ayaa waxa ay ka soo baxahayaan shidaalka maalmihii dambeba aad looga hadlayay ee deegaanka Soomaalida laga soo saarahayo. Shirkadda Shiinaha ee magaceeda la yidhaahdo GCL ee gacanta ku haysa mashruuca gaaska dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida iyo dowladda Jabuuti ayaa ku heshiiyey in gaaska laga soo saarahayo deegaanka Soomaalida laga dhoofiyo dekadaha Dameerjoog ee dalka Jabuuti. Waa meel magaceeda Dameerjoog lagu sheegay oo dekadaha Jabuuti ka mid ah. Waxaa halkaasi laga samaynhayaa kayd gaar ah oo gaaska lagu dareeriyo laguna kaydiyo ka hor inta aan la dhoofin. Waxaana la filahayaa in maalin kasta la soo saaro 120,000 oo mitir kuyuubig oo gaaska deegaanka ah. Arrintaa xusidda mudan waa in shirkadda GCL iyo Jabuuti ay soo bandhigeen gaadiid 120 booyadood oo waaweyn ah si dhaqso gaaska ugu sii daabulaan dekedda Jabuuti ka hor inta la dhammaystirahayo dhuumaha gaaska geynhaya waddanka Jabuuti, oo ay sheegeen in dhismaheedu uu qaadanhayo muddo hal sano ah. Haddaba dhegaystayaal, warkan meesha la soo saaray, horta heshiiska waxaa galay ayaa la leeyahay dowladda Jabuuti iyo shirkadda GCL la yidhaahdo ee waddanka Shiinaha laga leeyahay oo 10 sano ka badan gacanta ku haysay goobaha laga soo saarahayo shidaalka deegaanka Soomaalida. Waxaa jiray heshiis hore oo dhex maray Jabuuti, Etoobiya iyo shirkaddaasi, kaasi oo la doonahayay in shidaalka Ogaadeen gaas laga dhoofiyo dekedaha waddanka Jabuuti, balse markaasi qorshuhu waxa uu ahaa in gobollada Shabeelle iyo Qoraxay tuubooyin la geliyo gaaska qaadahaya ilaa iyo dekedaha Jabuuti, tuubooyinkaasi gaaska ay sii wadaan. Hadda arrintan haddii wax yar aynu fiirino, heshiiskan horta laba nooc weeyaan waxa meesha ka muuqanaya. Mid waa in la dhiso goob lagu diyaariyo shidaalka oo lagu kala miiro, kadibna laga dhoofiyo. Midna waa in booyado 120 oo haddaba ay soo bandhigeen ay sii shaqeeyaan oo shidaalka ay sii daldalaan. Haddaba shidaalka hadda booyadahaasi ay daldalahayaan waa kuwo ay u muuqato in sidaasi lagu dhoofinhayo, ee ma aha meesha hadda dhismaheedu la yidhaahday hal sano ayay qaadan haysaa in hadda booyado shidaal loogu soo gurahayo. Sida aynu arkaynay maalintii xadhigga laga jarahayay, waxaa meesha ka muuqday booyado aad u tiro badan, kuwaasi oo shidaalka innaga oo arkayno indhaheenna shan ay yihiin lagu shubahayay qaarkood. Waxaa sidoo kale la arkayay caagado iyo weelal laga buuxiyey shidaalka laga soo saarahayo gobollada Qoraxay. Weliba halka arkaynay gobolka Qoraxay dhinaceeda in ay ahayd ayaan filahaya. Marka shidaalka waa uu diyaarsan yahay, dhowr qaab ayaana loo soo saari karaa oo loo kala miiri karaa. Warshadda weyn ee laga dhisahayo agagaarka magaalada Goday waa warshad weyn oo dhowr sano ilaa 3 sano qaadan haysa dhismaheeda iyo diyaarinteeda, waxaana taasi ay kala miirahaysaa shidaalka 100%. Waxaa jira farsamooyin yaryar, ileen cid kasta waxay ku dhex jirto way taqaanaa oo dee taas awoodda badan ka hooseeya oo shirkaddu ay diyaarsan karto oo macmiil ah oo loo samayn karo qaab loo kala miiro oo ugu yaraan shidaal la dhoofiyo amaba la iibiyo goobta looga soo saari karo.
Maadaama oo shidaalkan shirkaddu ay waqti aad u dheer meesha ku sugnayd oo waxyaabo badan ay diyaarisay, oo xataa la tuhunsan yahay in xatooyo iyo tuugooyin badan oo dhinaca khayraadka shidaalka iyo arrimo kaloo macdana ahba ay samaysay. Waxyaabaha la yaab kale marar kala duwan la maqlay waxaa ka mid ah in la arkahayo rag Jaynays ah oo meelo aan ahayn meelihii shidaalka laga qodahayeyba iska socda oo haddana ciidan wata. Marka waxyaabo badan ayaa shirkaddan deegaanka ay ka samaysay, iyada oo meelaha ay wax ka samaysay ayna ahayn uun goboladan. Hadda gobolka Nogob oo kale, buurta la yidhaahdo Kaldhash oo ka tirsan degmada Cayuun ee gobolka Nogob oo Qarrijqood dhinaca ku haysa, buurtaas in badan ayaa ay qodahayeen oo ay dhinac walba ka qodeen oo lagu ilaalinayay. Xataa wiilal mar in ay meesha ka cayriyaan isku dayay waa la xidhxidhay. Sanado badan ayaa buurtaas halkeeda ay ku jireen niman Jaynays ah. Ma aysan jirin wax qorshe la og yahay oo dadkaas Jaynayska ay goobta ka hayeen haba yaraatee. Marka in badan ayay ku jireen oo wax badan ayay ka qodeen, waxay ka sameeyeenna lama yaqaano. Dadkii la hadli lahaana waa loo diiday oo ciidamo federaal oo ay wateen ayaa u diiday. Marka Jaynaysku wax badan ayay ka wadaan deegaanka Soomaalida. Arrintan shidaalka hadda marka u horeysa booyadahan aynu aragno shidaalkan waa lagu dhoofinhayaa oo ama ha lagu shubo dekeda marka la geeyo ha laga gediyo ama system kale ha loo sameeyo, waa dhoofintii oo toos ah. Waxaana la diyaarinhayaa goob lagu dhisahayo muddo hal sano ah oo dekeda Jabuuti, dekedaha Jabuuti, dekeda weyn meh, waa dekeda badan baa ku yaala maadaama xeebo badan ay leedahay Jabuuti. Goobtaas lagu dareerinhayo shidaalka, kadibna laga diyaarinhayo halkaa laga dhoofinhayo. Taasi waa qorshe deg deg ah. Waxaana labadan qorshe ee hadda midna booyadaha lagu geynhayo dekeda, midna goob lagu diyaarinhayo, dhammaantood ay ka horeeyaan qorshihii kale ee weynaa ee shirkaddu ay ka dhisahaysay duleedka magaalada Goday. Ninka maalqabeenka ee u dhashay waddanka Nigeria dhismaha uu halkaasi ka dhisahayo warshadda weyn oo lagu kala miirahayo gaaska oo ay ku baxayso lacag ka badan 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Inta ka horeysa ayaa arrimahan dhinaca Jabuuti oo dhan la doonayaa in horay wax loogu boobsiiyo oo loogu daaquliyo. Arrintan waxay u muuqataa mid ka gaadhsii ah oo aad iyo aad u ordahaysa. Wasaaradda maaliyadda ee waddanka Itoobiya ayaa 2 toddobaad ka hor war ay soo saartay waxay ku sheegtay in canshuur dhaaf loo samaynhayo baabuurleyda isticmaasha gaaska, oo loo samaynhayadu ma aysan ahayn yacnii dhowaan e maalintii warqadda ay dhiibtay, hadda taariikhda ahayd ma xusuusto. Waxaan filahayaa warqadda horta waxaa toos loo geeyey jibriga magaalada Jigjiga oo baabuurta dhinacaas iyo Wajaala iyo ka timaada, maadaama wax badan dhinacaas uu kasoo dego iyo systemkaas ayaa lagu canshuuraa oo loogu talagalay. Marka waxaa loo sheegay qolada jibriga Jigjiga joogta in ay canshuur dhaaf u sameeyaan baabuurta gaaska ku shaqaynhaya ee soo marahaya dhinacaasi. Taas marka waxay muujinhaysaa in shidaalka horta hadda uu shaqeeyo, marba haddii canshuur dhaafis loo sameeyey baabuurtii oo xilligan hadda aan joogno 2 toddobaad ka hor canshuur dhaafistu bilaabatay. Marka gaasku waa uu shaqeeyaa, innagu waxaan ka fahansannahay kolley waa uu iska yaryahay, balse waxaa xaqiiqa in uu shaqeeyo. Ilaa iyo dhowr sano ka hor wararka iska soo dabadhacaya kolba in yari ay meel ka soo baxahaysay waxa ay sheegahayeen in booyado ay daldalaan shidaalka. Waxaa jirtay mar ciidamada Liyu Booliska qaarkood ay qaqabteen booyado dhowr ah oo laamida dhinaca Qoraxay marahayay oo shidaal waday, balse nimankii qabtay iyo ciidankii waa laga sii daayay. Weliba waxaa la sheegay labo ka mid ahaa ciidankii Liyu Booliska ee xilligaasi qabtay in la xidhxidhay oo in la soo daayay in kalama naqaan, laakiin kolley markii ay qabteen oo weliba ay muuqaal ka duubeen oo baraha bulshada ay geliyeen kadib ayaa la xaqiijiyey in nimankii aan filahayo inay talisyada ahaayeen ee ciidankaasi watay in laga qabtay ayaa noogu wardambaysay. Marka arrimahan shidaalku waa kuwa ayna Soomaalidu xog ka haynin, maamulka deegaanka Soomaalidu xog kama hayaan. Intiina laga yaabo in aad dhegaysateen Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyihii Al-Itixaad, haddana guddoomiye ka ah xisbi heer federaal oo dalka Itoobiya, ayaa waraysi lala yeeshay maalmo ka hor waxa uu ku sheegay in shidaalka deegaanka laga soo saarahayo asagaa Ibraahim ah cid uga xogogaalsan aysan jirin, maamulka deegaanku aysan xog ka haynin, wixii ay ka sheegaan uu yahay wax aan waxba ka jirin. Waxaa jira war maamulka deegaanku ay baahiyeen oo waraaqo iyo sidoo kale madaxweyne Mustafa oo sheegay in deegaanka Soomaalidu 50% uu leeyahay shidaalka, balse warkaasi suurtagal maa, caqliga oo dhan ayaa diiday, mana socon karo. Ma jirto waddan deegaan la siiyo khayraad la soo saaray oo dowladda federaalku ay leedahay mas'uul ka tahay 50%.
Midda kale, haddii dooni haba dhacdo oo Itoobiya rikoodhka ha jebiso, iyadu sharci cusub ama wax qorshe cusub ha soo kordhisee, yacni wuxuu caddayn buu u baahan yahay. Raadqaad marka la sameeyey, Ibraahim Dheere waxa uu sheegay in goobaha shirkaduhu ay degan yihiin ay kiro ku degan yihiin, kirada halkii sano ilaa iyo $2 milyan ayaa ka soo xaroota oo ay bixiyaan. Kiradaas ayaa deegaanka Soomaalidu uu leeyahay 50%. Waa labada milyan ee sanadkii soo xaroon haysa ee kirada goobaha ay shirkadahan wax qodahaya degan yihiin. Marka wuxuu yidhaahday Ibraahim Dheere, warqadahan horta af Axmaari unbay ku qoran yihiin, Axmaarigana malaha dadka inta taqaano way yar tahay. Si kastaba asagu waxa uu sheegay, maadaama oo uu yahay guddoomiye xisbi heer federaal ah, nin oday oo aqoon-yahana oo soo dagaalamay oo aad dee loo yaqaano, wax badan la socdana uu yahay, waxa uu sheegay waraaqaha ay deegaanku soo bandhigeen ee ay yidhaahdeen waraaqahan ayaa muujinaya 50% in deegaanka Soomaalidu shidaalka uu leeyahay oo iyaga la siinhaya wixii ka soo baxo. Waraaqahaas sida ayuu ku sheegay, oo waraaqahani waa kuwa goobaha shirkaduhu ay degan yihiin ee laga canshuuro ama laga kireeyey. Kirada soo baxda ayaa 50% deegaanku uu leeyahay, sidaas ayaa uu sheegay. Wayna u badan tahay arrintan saamiga deegaanka Soomaalidu ay ku leedahay shidaalkaas. Yacnii wax qarsoon ma ah, bahashu meherxad ma ah. Haddii waxna loogu talagalay oo Soomaalida loogu talagalay, cid walba way ku faani lahayd, oo Abiy Axmed baa ka hadli lahaa oo madaxda deegaanka ka hadli lahayd. Yacni in laga hadlo lasoo hadal qaada ma ah, laakiin wax cad oo waddankii waa la wada joogaa, Itoobiyadii waa laga wada hayaa, madaxdu way badan tahay, wax lagu qanci karo, wax raad leh, wax meel loo raaca leh, wax meeshii lagu ansixiyey iyo meeshii wax lagu soo dhameeyey oo dhan ay bannaanka yaallaan ayaa loo baahan yahay. Marka sida runta ah, ilaa iyo wakhtigan ma jirto deegaanka Soomaalidu saami la og yahay oo uu ku leeyahay shidaalka deegaanka laga soo saarahayo. 5% ayaa mar soo duushay oo la maqlay, mana aha wax iyada lafteeda la xaqiijin karo. Inta badanse dadka qaarkood waxay leeyihiin 5%-taas ayaa suurtagal ah, iyada oo shanta xataa aan la aqoonin ma deegaanada laga soo saarahayo shidaalka ee Qoraxay iyo Goday, goobaha ay dadkii deganaa waxyeello horeyna ay uga soo gaadhay saamaynta shidaalka lasoo saaray, haddana ay soo gaadhi karto. Ma dadkaas ayaa 5%-ta la siinhayaa oo ayaga ayaa loogu boogadhay, mise deegaanka oo dhan ayaa la siinhayaa? Taa lafteedu ma aha wax meel saaran. Si kastaba shidaalkan xaqiiqada Abiy Axmed maalintii la xadhig jarahay ayaa waxa uu yidhaahday cid Soomaali ah oo war ka haysaay ma jirto arrintan. Horeyna waxa uu baarlamaanka ooga hor sheegay in la qarin hayay booqashooyinkiisii deegaanka uu ku tagahayey oo beero iyo meelo wax laga qodahayo uu tagahayay, isaga oo dadka ku indhasarraxaadinhaya, laakiin ujeedkiisa uu ahaa in uu shidaalka iyo halka uu marahayo iyo arrimihiisa uu soo arko. Cadow badan ayaan leenahay, sidaas darteed ayaan u qarinhayay, ayaa uu ka hor yidhaahday Abiy Axmed baarlamaanka Itoobiya. Si kastaba dhegaystayaal, inahaas ayaan kusoo koobaynaa in haddana uu jiro heshiiskaasi cusub ee Jabuuti iyo shirkadda ay galeen. Dabcan Itoobiyana way la og tahay, horay ayuuna u jiray heshiis ay sidani oo kale Itoobiya, Jabuuti iyo shirkaddu ay galeen. Marka ilaa iyo saddex afar waddo ayaa shidaalka hadda lagu daldarahayaa. Waxay ka soo kordha hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.